Saddex mashaqo oo culculus oo ay midiba mid ka daran tahay ayaa maanta Soomaaliya ka taagan. Maxkamad ku taalla Galgaduud waxaa maanta ka dhex dhacay gudaheeda rasaas kadib markii la damcay in la maxkamadeeyo rag 2 maalin oo hore kiiskooda loo fariistay oo dilay saddex gabdhood iyo hooyadood. Xitaa kufsiya dad lagu eedeeyay ayaa ku jira. Waxaa maxkamadda dhexdeeda ka bilaabatay arrin mashaqo ah oo ay dadku la yaabeen. Sidoo kale agaasimo ku eedeysan kufsi ayaa laga soo dejiyey Muqdisho. Waa agaasimo dhan oo dowladeed, waxaa loo haystaa kufsi. Booliiskuna waxay soo qabteen nin si arxandarro ah Muqdisho ugu dilay xaaskiisa. Wuu qowracay, qoorta ayuu ka jaray, madaxeeda ayuu jawaan ku riday. Booliiska ayaa soo qabtay. Waa saddex dhacdo oo anfariiri leh oo midba midda kale ay ka daran tahay oo maanta Soomaaliya ka taagan oo aada looga yaaban yahay. Saddexdaas dhacdo ayaan kula wadaagayaa. Si muuqaalkan uu meel dheer u gaaro, like saar, channelkana subscribe soo dhe. Maxkamadda Dhuusamareeb intaynan gaarin, bal ninkan agaasimaha ah iyo waxa uu yahay ayaan xaaladiisa kaa dabageynaya. Xeeraalyaha guud ee qaranka ayaa war-saxaafeed uu soo saaray wuxuu shaaca kaga qaaday in garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho laga soo dejiyey Jaamac Cabdi Maxamuud oo markaasi loo yaqaano Ildab. Wuxuu ahaa agaasimihii hore ee isbitaalka guud ee Qardho, kaas oo ku eedeysan kufsi uu geystay gabdho iyo muuqaalo anshaxumo ah uu ka duubay. Xafiiska xeeraalyaha guud ayaa ku eedeeyey isaga oo baxsada in laga qabtay dalka Ruwanda, islamarkaana haatan laga soo dejiyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Eedeysanaha ayaa sidoo kale loo gudbiyey xabsiga qeybta baarista dembiyada culculus ee CID, iyada oo haatan ay ku socoto baaris dheeraada. Xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranka ayaa baaris uu sameeyey waxa uu ku ogaaday Jaamac Cabdi Maxamuud ina Maryamo Maxamed Cusmaan, baxsad ah oo ku sugan wadanka Ruwanda, kaas oo ku eedeysan kufsi, duubis iyo baahin muuqaalo anshaxumo ah uu ku sameeyey gabdho Soomaaliyeed kana geystay magaalada Qardho, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo faxay ama kasoo baxay xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranka. Sidoo kale war-saxaafeedka ayaa intaasi ku daraya xafiiska xeeraalyaha guud in markaasi uu baaris dhaba sameyn doono, ninkana tacadiga loo haysto laga abaalmarin doono. Ninkan waxaa la sheegay ku dhowaad 60 gabdhood, hadda gabar iyo laba iyo saddex ma ah, 60 gabdhood ayuu muuqaalo galmo ah ka duubay, kuwa anshaxumo ah iyo kuwa uu kufsi u geystay. Waa 60 gabdhood ayaa loo haystaa kiiskiisa. Ninkan waa nin mucjiso lagu tilmaamay oo ah nin laga yaabay. Agaasimaha guud ee isbitaalka Qardho ayuu ahaa, isagoo baxsada ayaa Ruwanda laga qabtay oo Interpol iyo waxaa iska kaashaday markaasi dowladda federaaliga ah. Dhacdada ugu weynse waxay ka taagan tahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Maanta waxaa lasoo taagay saddex nin oo ku eedeysan inay dileen oo ay aana qabiil u dileen saddex gabdhood iyo hooyadood. Gudaha ayaa rasaas ka dhacday. Odayaasha dhaqanka reer Xaaji Saleebaan iyo kuwa Duduble ayaa goobta ku kala cararay. War weyn oo halkaas ka imaanayaan eegeynaa, laakiin waxaan ka horumarinaynaa mucjisada kale, ninka xaaskiisa gowracay ee madaxeeda jawaanka ku rido, oo iyaduna ah dhacdo kale oo argagax leh oo laga yaaban yahay. Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliiska ee ka howlgala degmada Garasbaaley, ayaa howlgal ay sameeyeen waxay gacanta kusoo dhigeen nin ku eedeysan inuu si arxan darraa u dilay xaaskii isaga u dhexaysay. Qoraal ka soo baxay taliska qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir waxaa lagu sheegay in eedeysanahan oo lagu magacaabo Abshir Sheekh Cabdisalaan Maxamed uu toorey ku dilay xaaskiisa, kaas oo isla markiiba ay soo qabteen ciidanka booliiska ah. Qoraal ka soo baxay taliska qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ayaa lagu yiri: ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee saldhigga Garasbaaley ayaa gacanta kusoo dhigay eedeysane lagu magacaabo Abshir Sheekh Cabdisalaan Maxamed, kaas oo ku eedeysan inuu xaaskiisa ku dilay toorey, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay booliiska. Sidoo kale war-saxaafeedka ayaa lagu sheegay in eedeysanaha haatan ay ku socoto baaris, islamarkaana deg deg loo horgeyn doono maxkamadda awoodda u leh. Eedeysanahan ayaa ku jira gacanta booliiska, waxaana loo gudbin doonaa maxkamadda awoodda u leh si sharciga loo waafajiyo, ayaa qoraalka lagu yiri. Booliiska ayaa si weyn markaasi u sheegay in ay wadaan baarisyo loogu dhabagalayo ninkan wax ku khasbay inuu xaaskiisa qowraco, qoorta ka jaro, uuna jawaan ku rido madaxeeda. Arrintan ayaa dhalisay hadalhayn xoogan, waxaana sidoo kale walaac iyo murugo ay ku reebaysaa ehelada iyo dadkii dariska la ahaa gabadha. Dhacdooyinka argagaxale ee ka dhasha muranka qoyska oo u badan kuwa hinaasaha ama seerka ayaa in dhowaalaba waxay kusoo badanayeen Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya, iyada oo dhacdooyin noocan oo kalena ah ay dhaceen horena loo xasuusto ninkii xaaskiisa gubay, Sayid Cali Macalin Daa-uud, oo dhowr sano markaasi Xukunsano ah oo laga yaaban yahay isaguna kiiskiisa ilaa iyo hadda meelna uusan markaasi dhicin. Dad badan oo Soomaaliyeed marka waxay isweydiinayaan dhacdooyinka noocaana maxaa soo celceliyey, maxayse tahay sababtu? Waa wax aada loola yaabo in nin raga xaaskiisa isagu u dhexaysay ee caruurta u dhashay in markaas uu qowraco ama fal noocan oo kale ahba uu u geysto, oo runtii aada loola yaaban yahay. Hataa waxaa ka hadlay xildhibaano iyo mas-uuliyiin sarsare oo markaasi ku eedeeyey in ay yihiin dad markaasi ka baxay. Ninkii la dilay xaaskiisa iyo saddex gabdhood oo uu dhalay ayaa waxaa la horgeeyey raggii dilay xaaskiisa iyo gabdhihiisa maxkamadii gudaheeda, laakiin mashaqo kale ayaaba ka dhacday oo raggii rag kale oo difaacu ah ayaaba bilaabay inay gudaha rasaas ka ridaan. Askar si beelaysan u difaacaysa raggan reer Xaaji Saleebaan ee dudublaha sida xaqdarrada ah ku laaya, rag difaacaya ayaa maxkamadii rasaas ka dhex bilaabay. Waa lagu kala cararay. 2 maalin oo hore ayaa kiiskooda raggan la dhageystay. Maanta xukunka inuu soo baxaa la sugayay. Xukunka already uu iska caddaa baa leeyahay oo til toogashaa in lagu xukumayo qorshaha ahaa, laakiin rag kale oo difaacaya ayaa soo baxay. Waxaase la yaab lahayd aabbaha maxkamadda lasoo istaajiyey ee wiilkiisa aan idhaahda ee saddexdiisa gabdhood iyo xaaskiisii afartoodiiba hal goob lagu dilay, oo weliba loo dilay si cadaalad darro ah oo ka baxsan dhaqanka suuban iyo diinteena Islaamka intuba. Iimaan ayaa ka muuqday. Isagoo cimaamadiisu u saaran tahay ayuu maxkamadda si degan uga codsaday in raggan wixii ay mariyeen owlaadiisa iyo xaaskiisa ee ciqaabta adduun ka dhignayd iyaguna markooda ay dhadhamiyaan. Waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaalka wadaadkan ama ninkan dhallinyarada ah ee ka sheekeynaya mucjisada habeenkaas, qoyskiisuna ay ahaayeen, qanaacada uu qabay ka hor mashaqadu inta aysan dhicin, sida uu xaalku ahaa iyo codsigiisa ku aadan maxkamadda iyo dadka Soomaaliyeed oo uu leeyahay: ugu horeyn ha la ii duceeyo horta inuu Ilaahay qalbiga ii qaboojiyo. Waxaa kaloon rabaa, buu leeyahay, saddex option ayaan leeyahay: waa diyo, waa dil, waa deysmo oo cafisa. Maxkamadda midii aan ka codsadana waxaan rabaa, buu leeyahay, inay ii tixgeliso oo ay iigu markaasi asxaan fasho, iyaguna Ilaahay ugu dhawaadaan. Muuqaalkaasaan rabaa inaan kula wadaago, adiguna nala faafi oo meel dheer gaarsii si ay ugu quus qaataan kuwa kale ee laga yaabo berri fal noocan oo kale ah ama ka xunba inay ku kacaan. Like saar si meel dheer uu gaaro, channelkana subscribe soo dheh. Ila daawo.
Waqti dhexe oo 8 saaca xaafadii meel ku aadan xabada ka dhaceen. Xabadii baan ku kacay, waddankiiaan soo aaday, xaafadii baan imid, dadkii iskor saaran oo meyda aan u
Axmed, xagee joogta habeenkii?
Waxaan joogay meel la yidhaa Baalaldheer.
Yaa?
Baalaldheer meel aduu la dhahan joogay aageeda, meel Baalaldheer la yidhahan jooga aniga.
Hay, Baaldheer haddaad joogtay, ma xaafad maku taala Baaldheer?
Xaafadda waa ka tegey habeenkiiaan ka maanta cabsi awgeed.
Yaad ka cabsay?
Waxaan ka cabsayay dad ninka la yidhaha qabiila oo awel ninka la yidhaha maaragtay xoogaa oo dagaal uu ka jiray waddankaas ee qabiil ah.
Marka xaafadda waa ka maqan?
Xaafadda waa Waxaa dhacay xaafadda meel 3 kilomitir u jirta aan habeenkii seexday.
Maxaa dhacay?
Waqti dhexe oo 8 saaca xaafadii meel ku aadan xabada ka dhaceen. Xabadii baan ku kacay, waddankiiaan soo aaday, xaafadii baan imid, dadkii iskor saaran oo meyda aan u imid.
Dadka iskor saaran Meeqa qof?
oo meydahan u imid. Afar qofooday ahaayeen.
Afar qof?
Haa.
Hay.
Waa ka.
Magacyadooda?
Sahro Cartan Xirsi.
Oo ah?
Oo hooyo ah, iyo Nuuro Axmed Maxamuud oo ay dhashay Sahro Cartan Xirsi, Xaawo Axmed Maxamuud oo Sahro Cartan Xirsi ay hooyadii tahay, Faa'iso Axmed Maxamuud oo Sahro hooyadii tahay.
Axmed Maxamuud waa adiga?
Aniga u
Afartii qofood oo qofna hooyo oo reerka hooyadiis ay tahay iyo saddexdii gabdhood waa dhinteen soo?
Waa dhinteen.
Maadaa aas?
Aniga ma aasin, kartiyaan ku aasaa maaba lahayn, dad muslimiina aas. Aniga dadkii marka aan le'day meel kale anoo joogan baan ku arkay dadkii le'dayaansan kusoo baxay, qaabkii ay ahaayeen aan ogaay, dadkii laayaan aqaan.
Macnaha Waxaa laayay saddexdaa ninoo meesha fadhiya.
Yaa laayay? Maadaa arkaya?
Raadkoodaan aqaan, derisna waan ahay.
Awalaa hore raadkooda u taqaan?
Raadkoodana waan aqaan, derisna waan ahay.
Ragga guriga galoo dadka laayay yaa waa?
Saddexdaa nin waa.
Magacyadooda ma taqaan?
Haa.
Maxaa la yidhaha?
Cabdi Cismaan Cabdullaahi, Ayuub Axmed Xuseen, Gallad Maxamed Cabdi. Saddexdaasna waa dadkaygii layday.
Axmed, markaas gabdhuhu iyo meyda aad timid, xabadahoo dhacayana aada maqasho, gurigii timid, raadkima soo qaaday?
Sooma qaadin. Markay gurigii ka bixi timeen kabacdi raad sooma qaadin.
Dhinacyo uga baxay?
Waqooyi uga bixi timeen.
Xagee ka yimaadeen markii hore?
Waqooyi ka yimaadeen.
Meesha ka yimaadeen ay ahaayeen?
Meeshii ka yimid raadkoodii ku laabtay.
Saacadda imise ahayd markaas xabadaha aad maqlay?
8 saac iyo baray ahayd marka aan meesha imid.
Xabadaha markaad maqlay?
Markaan maqlahay 8 saac iyo 20 daqiiqo ahayd. 10 daqiiqo soo socdaan aan mooga.